Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa kulan sagootiisa u sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii, oo isagoo howlo caafimaad u joogay dalkani Jarmalka, waxaana ay kusii sagootiyeen ambabaxa uu u kicitimayo dalka Soomaaliya.
Raxiim, anoo ku hadlaay magaca jaalida Digil Mirifle Jarmalka, way geekantaa ka dhawaayahayne gudoomiyaha Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Nuur Sidii oo sugootis geekanta unka suubiyo hayna isun wadankan roogay caafimaad, insha Allah haddana way ka wareejiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, kana mid ahaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo Jarmalka, maanta waxaan sugootinaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Cd. Halkan ayaa kusoo dhaweyneynaa. Salaam.
Yiraha Ali Maxamed Yarow. Maanta waxaan meesha waxaan nahay jaaliyadda Digil Mirifle oo Jarmalka oo halkaa iskugu timid. Waxaan halkan ku sugootinaynaa guddoomiyaha Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi. Teedi kale waxaan ka hadlayaa, waxaan taabacsanahay maamulada wataan dadka Digil Mirifle oo ka socdo koonfurta.
Gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir soo yani dan caafimaad inta nkooy Ilaahay caafi tan kalmay balanaa, macnaha nabadi yani caafimaad Ilaahay ki aruuri haddana bohohay.
Waxaana gabagabadii kulanka sagootintaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle ee dalkani Jarmalka, Xildhibaan Xasan Maxamed Idriis, oo isagu hadalka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Xasan Maxamed Idriis ama Xasanow Mad Idriis namba sidiis ankasaw. Geek wali eed iyo eed aan faraxsanaa ano oo saaxiibkay Cabdiqaadir Sidii ee guddoomiyaha Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Sidii waa nan
Iska hirnaada waana iska hirintiin. Jaaliyadin hoog badan waay wadankan Germany. Jaaliyadoo kale madalin fiiri, jaaliyad Soomaaliya hataa ana ma aragin, laakiin jaaliyad Digil Mirifle oo meel meelunka jartay aragi oo weyn, waana aqoonsada dowladda Germany in sheegay, insha Allah waana sheegay. Kuleytaba dugdi may arti meel raay ariga dhumi dabaala haaye midi heli dugdi boorti ere may arige le hele farxad daraadis aan boorti, laakiin arigi ere ay ma ay ma farxaasi ere meel raay beri baa dhumay haddana marka may.
Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, wararka Yuruba.